Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq gurmada waxa ay gaarsiisay degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Deeqdan ayaa loogu talagalay bulshada deegaankaasi, taas oo uu saameeyey roobab daad wata oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay magaaladaasi, islamarkaasna saameyn xoog la u geystay. Gudoomiyaha degmada Xudur oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka siiyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saameynta roobabkii ka dhashay ee ka da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Mayl eraayso xaafadda Buulow iyo meeloogi biyo galeeno, dadkii oo mayl eraayso ku qaxeeno oo waxyeelada deertiis iyo haambooqdan yaninka koyan gargaarna sheenan, intaas inku badanna sheena doona haddii ilaa yar. Eedyada unku mahadnagaan sada sharafta leh oo iyo mayl eraayso may buaha baaqi un anjeedin haninku ku jawaaben oo waan ninka koyan, eedyada unku mahadnagaana. May rajeeyane mayl eraayso roobab oo anta ku badan oo ku khayr badan inta Ilaahay ninsheena bulshada ka dhaqan xaafadan Buulow mise degmada Xudur na may rajeeyane haddii Ilaahay er anti oo mayl eraayso iyoona lan alaala lanki waxyeelo deerti iyo dhati horta inis gargaaran madaas ku diba mayl eraayso gargaar meel kale yaa yal kuweydiye. Hay-adana eedeedan kama hasanta mayl eraysada oo mayl era haan ku jawaabtay baaqi haan ku jawaabtay.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee deeqdan gurmadka ah gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha deeqdu ka kooban tahay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka degmada Xudur la qaybsanayso dhibaatada ka soo gaartay roobabkii iyo daadadkii ka da'ay halkaa.
Runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada markii horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay-ad SoDMA ahaan, runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horraysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin SoDMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay-adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan roobka, oo roobkan marna biyuhu inay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan program ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayna, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda heestaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadadku iyo abaartu ay haysato.
Cabdiqani Boosas, BC.